Muuse Biixi iyo madaxweynaha xilka kala wareegaya Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn iskugu maandhaafsan xafladda caleemasaarkii 12-ka Disembar qaabkay u dhacaysa iyo marti sharafta. Waxay ahayd hab dastuuriya marka loo eegayo inay toddoba xubnood qabanqaabiyaan xafladdan oo 4 iyo 3 loo kala qaato. Haddase ma muuqato midaasi oo wax waliba waxay gacanta ugu jiraan xukuumadda talada wareejinaysa, waxaanay yeelaysaa keliya wixii iyada ay u aragto madashaas iyo xafladdaas inay ka dhacaan, waxaanay awooddeeda iskugu geynaysaa wax kasta oo ka dhacaya madashaasi inay noqdaan wax maamulkeeda ay iyadu leedahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa aaminsan weli inuu isagu leeyahay go'aanka ugu dambeeyey xafladdaas, halka Ciro uu doonayo inuu qayb ka yeesho go'aanada madashaas, dadka hadallada sida loo kala siinayo marti sharafta iyo sida ay u kala mudan yihiin. Qodobka ugu weyne sida weyn la iskugu hayaa waa marti sharaf ka imanaysa dal kale, dalkaas oo aanay isku sanbannaanayn sannadkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha talada bannaynaya ee Muuse Biixi si weynna ay iskugu seegeen heshiiskii 1dii Januari ka dhacay dalka Itoobiya, waa dalka Jabuuti, marti sharaf ka socota oo casuumad rasmiya ka helay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ay u harsantahay keliya dhaarta dastuuriga ee qaranka, markaana si toosa ula wareegi doono hannaanka iyo maamulka guud ahaan dalka. Waxaanay u muuqataa in si weyn la iskugu maandhaafsanaa maalmihii ugu dambeeyey. Shirar goosgoosa oo labageesooda oo dhex marayay xukuumadda talada bannaynaysa iyo tala wareegaysa ayaa ku soo dhammaaday fashil, kamaanay soo bixin wax rajo ah. Waxaanay u muuqataa in si weyn loogu kala aragti duwanaaday habmaamuuska madashaas. Waxay doonaysaa xukuumadda Biixi keliya inay xukuumaddani ahaato marti ilaa iyo inta xilka lagu wareejinayo, halka xukuumadda Ciro doonayso inaanay meesha marti ka noqon, ay noqoto mid maamulka wax kale si weynna iyadoo uga qayb qaadataa. Marti sharaf badan oo casuumad rasmiya ka helay madaxweynaha doorane Cabdiraxmaan Ciro ayay u muuqataa iminka inaanay u suuro geli karin inay ka soo qayb galaan, walow dadaallo ay socdaan, dadaaladaasoo lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo labada mas-uul iyo madaxda qabanqaabinaysa xafladda. Laakiin weli ma muuqato dabacsanaan ka imanaysa dhanka xukuumadda Biixi oo waxay ku adkaysanaysaa marti sharaftu inay keliya tahay midda iyadu ogoshahay madasha inay ka soo qayb gasho. Madaxweyne Ciro iyo madaxweyne Biixi ayaa iyaguna si kafool kafoola u wada hadlay, laakiin Biixi waxa uu sheegay ilaa inta loo dhaarinayo Cabdiraxmaan inuu ku ixtiraamo dhaartiisii hore oo isagu weli uu u dhaarsan yahay qaranka, ilaa uu xilka wareejiyana go'aankiisa iyo taladiisu ay ka soconayso madashaas. Xafladda qabanqaabada oo si weyn uga socota magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ku soo qulqulaya wafuud kala duwan. 90% waxaa casuumadda fidiyey xukuumadda talada bannaynaysa ee Biixi. 10kii soo hadhay oo uu bixiyey madaxweynaha talada ku soo socday Cabdiraxmaan Ciro ayaa noqday wafuud ka imanaysa dalal kala duwan oo jaarka ah, waxaanay arrintani u abuurtay buuq dhex maray labada xukuumadood ee xilka la kala wareegaya. Cabdiraxmaan iyo wakiiladiisa goobtan ayaa sheegay dastuurku inuu siinayo saddex xubnood oo ka mid ah inay ku matalaan madasha qabanqaabada. Biixi iyo xukuumaddiisanu xilligan aanay hor istaagi karin oo iyagu qayb ka yihiin xafladda qabanqaabada, khasabna ay tahay in la maqlo oo amaradooda loo hoggaansamo, si la mid a sida xukuumadda talada bannaynaysa amaradeeda loogu hoggaansan yahay xilligan, maadaama labada xukuumadoodba yihiin sharci oo midna la doortay midna ay xilka bannaynaysay marka horeba hore u soo joogtay. Khilaafkan ayaa muddo wuxuu soo jiitamaba hadda u muuqda mid dibadda u soo baxaya, furkiisuna waxa uu qarxay habeenkii xalay ahaa markii lagu kala kacay shirkii ugu dambeeyey oo uu ka gows adeegay madaxweynaha xilka wareejinaya wafuudda kala duwan ee ka imanaysa dalka Jabuuti, kuwaasuu arkay kuwo aan danta Somaliland ku jirin iyo rag ay si weyn iskugu maandhaafsan yihiin xukunkiisa sannadkii ugu dambeeyey danaha Somaliland. Biixi waxa uu sheegay inaanay xilligan habboonayn, waxaanay Somaliland heshiis ku ahayn in la dhex keeno madasha xafladda, halka Ciro ku adkaysanaya inay khasab tahay inay ka qayb galaan wafuudda kala duwan ee isaga casuumaaddiisa sida rasmiga u heshay. Sannadkii 2017 Biixi ayaa awood u lahaa xilligaa inuu magacaabo toddobada xubnood qabanqaabinaya, maadaama uu xilka kala wareegayay uun madaxweyne isaga xusbigiisa. Haddase waxay u muuqataa ajenduhu inaanu sidan ahayn oo madaxweynaha hadda talada la wareegaya waxa uu dastuuriyan leeyahay saddex xubnood oo ka mid ah kuwa qabanqaabinaya xafladda. Biixi waxa uu dadaal badan ku bixinayaa sidii uu Ciro iyo wakiiladiisa uga dhaadhicin lahaa in madasha iyo xafladda isagaa faraha looga qaado, Ciro iyo xubno ka mida xusbigiisuna si marti ahaana ay uga soo qayb galaan ka hor Inta aan loo dhaarin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu si cad ugu sheegay martiqaadku keliya inaanay ahayn in wufuudda la casuumay goobta yimaadaan, ammaankooda guud iyo kooda gaarkaba mas-uul inuu ka yahay ilaa iyo inta ay la wareegayaan xilka, wufuudduna ay noqon karta uun kuwa xukuumadda Biixi casuunto, maadaamay weli amarada dalka hadday noqon lahayd kuwa amniga iyo siyaasadeedba ay gacanta weli ku hayso aanay xilka wareejin. Waa macquul in meel dhexo layskugu yimaado, laakiin hadda xaaladdu waxay muuqataa iyadoo ay ka hadhay wax ka yar 48 saacadood xilliga xil wareejinta in weli si weyn loogu kala aragti duwan yahay wafuudda ka imanaysa Jabuuti, oo xukuumaduhu midiba aragti gaara ay ka xambaarsan tahay. Dhanka kale, waxyaabaha sida weyn u soo baxayay maalmihii dambe waxaa ka mid ah dayn aad u fara badan oo xukuumadda iminka xilka ka tegaysa ay ku wareejin doonto xukuumadda ay kaga tegayso ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxay noqonaysaa deyntani mid culayskeeda iyo cufkeeda leh oo aan marka hore sidaa loo filanayn, balse xukuumadda iminka xilka wareejinaysaa waxa ay ku dooday in deyntan loo galay qaranka labadii sanno ee uu socday abaabulka mudaharaadada iyo dagaalkii bariga Sool ka dhacay degma Laascaanood, oo xukuumadda Biixi sheegtay inay ku difaacday qaranka, waxyaabo badan oo muhiimana ugu qabatay dalka iyo dadka, khasabna ay tahay xukuumadda ka dambaysa sidii ay u maarayn lahayd. Ciro oo marka horeba culays gaari ka waajahayay sidii uu abbaari lahaa inuu xalliyo deyntaas ayaa haddana waxaa ku furmay problem kale oo ah wufuud martiqaad rasmi iyo casuumad inay xukuumadda Biixi ka gows adeegto inay goobta ka soo qayb. Isdiidooyinka iyo khilaafaadka u dhexeeya labada mudane ee xafladda caleemasaarku waxay u muuqdaan kuwo si weyn u soo baxay 48kii saacadood ee ugu dambeeyey, inkastoo jiidanka uu bilaabmay wixii ka dambeeyey 5tii Disembar, maalintii ay ka harsaneyd 7 cisho oo ah maalinta sida rasmiga ah xubnuhu ay soo magaca xubnaha ku metelaya xafladda caleemasaarka qabanqaabadeeda. Ciro waxa uu soo magacaabay saddex ka mida xubnaha qabanqaabinaya xafladda, inkastoo xukuumadda Biixi aanay diidin ka qaybgalka saddexdaa, haddana maamulka guud iyo ka gaarkaaba iyada ayaa gacanta ku haysaa barnaamijka, iyo wixii ka soo kordha waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijyada dambe. Halkani waa Duriyo Films. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay habeenkii iyo maalintuba ha idin wacnaadaan. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.